Milkiilayaashu waa adikoo wax kastoo la gaaroo guula muraheeda adikaa guranayo, dalku adiku idin dhismayaa, nabadda adikaa helayo, horumarka adikaa helayo, adika ayaa helayo waxbarashada ubadkiinnu. Waxaan u malaynayaa maanta tuuladiinnu hal guri oo filaa ma leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Guddoomiyaha mahad celinayaa ciyaarta reer Durdur. Walaalayaal oo aad mahadsan tihiin. Waxaan malaynayaa 9 maalmood anagoo joogno Xarardheere hadda kahor halkaa idigu imaanay. Si gaar ahaan rabaa saaka in idigu mahad celiyo. Maalintii waxaan ku ballan wada shaqayn, wada shaqayntii muriid waa soo gurannay, annagana qalbigeenna meel foga u taalin. Dadka reer Durdur iyo Weerare iyo Ceelqalow degan ilaa iyo Deexda way nooga duwan yihiin ummadaha kale Xarardheere degan. Si gaara wacaas la cadda waa mahadsan tihiin, Allah ida sharfo. Waxaanad ogaataa milkiilayaasha dalka waa adika, annaga shaqaalaha idiin nahay. Habeenii maalina aan meel kasta ku dhimanno, meel kasta idiga horreyno, meel kasta amnigina aan ka sugno, annaga shaqadeenna waay. Annagaa doorannay in adinka idiin shaqayno oo u dhaarannay adinka. Marka waxaa la rabaa inaad nagu shaqaysataan, na hor kacdaan, na garab gashaan, xogtana siisaan. Sidaa darteed marka milkiilayaashu waa adikoo wax kastoo la gaaroo guula muraheeda adikaa guranayo, dalku adiku idin dhismayaa, nabadda adikaa helayo, horumarka adikaa helayo, adika ayaa helayo waxbarashada ubadkiinnu. Waxaan u malaynayaa maanta tuuladiinnu hal guri oo filaa ma leh. Waxaa u daliila nimanka khawaarijta ah ee diinta Allah ka been sheegay ee muslimka inay cuuryaamiyaan madaxa u soo duubtay ayaa u ah sabab ina dalkaanu uu maanta sidaa noqdo amba tuulahaas ay noqoto. Annaga waxaana ciidankiinnii maamulkiinni yaa maanta idin yimiday, annagaa idin soo salaannay, idin soo buuqannay. Kalsooni badan baan ku qabnaa xaggiinna inaysa cadow naga fakanayn Ilahay iidankiisa. Marka waxaa ladaga rabaa isku soo dhowaansho sidaan ka wacan iyo ina aad aamintaan cid samada idiga imaanaysa ma leh haddaa adinka u dagaalamino xornimadiinna, horumarkiina ka shaqaynaha. Marka Ilahay idankiisa waxaan rajaynaynaa bulsho iyo shaqaalaheedaan nahay annagoo isjecel inaan cadowga wajihi doonno, meesha jooga u tegi doonno, kana xuray doono Ilahay idankiisa. Meesha hadda xurta noo ah ee maanta aan ku sugan nahay ka mid tahay deegaanka haddaan joogne Durdur. Haddii maanta aan halkaan ku sheekaysanayno, waxaa jira tuulooyin badan oo dadkoodii maanta cadowgii hoos joogaan. Waxaa jira maanta deegaano badan oo cadowgii Soomaaliyeed ay ka dhiganayaan gabaad si ay dadkaas uga hoos gabadaanay mataqaana uga badbaadaan rasaasta ee ku soo dhici laheeday. Marka walaalayaal, in aan guntanno, xogta la keeno, adinka annagaa xoog idin leh, annagaa shaqaaleedii ah, annagaa u tababaran, annagaa diyaar u ah inaan godkii galan u daba galno. Laakiin waxaa laga rabaa adinka inaadna siisaan xogta, maadaama waxaan ka howlgeyn ay yihiin deegaanka qaas ku lahaydeen. Ilahay idankiisa waan guulaysanaynaa, waan la soconayaa. Waxaan barobagandada iyo wicitaankooda iyo waa ogsoonnahay. Yaan lagu mashquulin, yaan loo kahdoomin. Waa cadow, waa qawaarij, saaxiib ma galaan, ahlnimo kugu daymahaan, diin islaan kugu daymahaan, bilaadanimo kugu daymahaan. Waxay kugu cafinayaan haba yaraatee ma jirto. Xitaa qofkan waxaad la nooleeda muddooyin badane, wax yaroo cintiraam waa istaqaani xitaa kuma hayaan. Waxaasoo maanta wiil horumar ma leh, waxbarasho ma leh, waxaasoo gabar heli maayaan. Meeshu cadowga aan iska kicinno, Ilahay idankiisa in iska kicinno ayaan ku heli karnaa ijir, waxaan gaari karnaa dowladnimo aan qariya adduunba. Waxaa faa'iida noole inaan Al-Shabaab aan la dirino, Ilahay idankiisa. Marka waxaa ballankeenu yahay guul Soomaaliya, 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 Soomaaliya. Adinkana guulaysta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#.
Reseller *300# Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.